Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu xoogganaa u diyaarisay inay ku qabato magaalada Baraawe doorasho degdega oo lagu qabanayo Baraawe, xilliga la qabanayo iyo cidda loo wado hoggaanka Koonfur Galbeed maanta oo ku baraarugay Cabdicasiis ayaan kuu soo gudbinaya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo qabsaday 3 maalmood oo dheeriya in loogu daro saddexdii maalmood ee hore oo uu guul uga keeni waayo Lafta Gareen, go'aankuu ku dhawaaqay iyo Lafta Gareen oo guud ahaanba diiday imaanshayaha Muqdisho. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oy ka dhex tafan tahay iyo wararkii ugu dambeeyey Baydhaba xiisadda ka taagan ayaan kuu soo gudbinaya. Itoobiya oo saamayntii ugu xoogganeed kula doorashada Somaliland iyo maamulka Koonfur Galbeed. Muuse Biixi oo garab lama filaana ka helay Itoobiya. Dalal kala duwan oo saamayn kula doorashada Somaliland ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Somaliland oo weji kale u yeeshay heshiiska badda, miyay ka tanaasuleen qodobada qaar heshiiska? Qodobada ka soo baxay xafiiska wasiir Maxamed Kaahin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo uga sii dartay xiisadda magaalada Boosaaso, ciidankii BSF oo laba garab u kala jabay, diyaargarow dagaal oo soconaya. Wararkii ugu dambeey ayaan faahfaahin doonaa ee sheergaray. Qodobkeenna koowaad, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay ciidamo lagu qiyaasay 3000 ilaa 4000 inay gaarayaan ayayba u diyaarisay inay geyso magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna in lagu qabto doorasho degdega weliba siday warbixinta xusayso. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay mid xiisadda uga sii daraysa, waana sababta Lafta Gareen uu guud ahaanba u diiday in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay ayay iyo daraadba ayay bilowdeen diyaaradaha ciidanka geynaya Baraawe. Garoonka diyaaradaha Muqdishona sidoo kale waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan in laga sagootiyo cutubyo kaloo ka mid a ciidanka Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliya. Sababta ciidanka loogu daadguraynayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayay wararku sheegayaan in ay tahay in Villa Soomaaliya ay doonayso in haddii Lafta Gareen uu iskugu caano shubo magaalada Baydhabo, Baraawe lagu qabto doorasho ka madax bannaan midda Koonfur Galbeed, halkaasina lagu doorto nin lagu sheegay magaciisa Xuseen Sheekh Maxamuud, ahna la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna u ahaa agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ninkaas oo reer Koonfur Galbeeda ayay wararku sheegayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay markaas ku doorato magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa weji kale u yeeshay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa codsaday 3 maalmood oo dheeriya in loogu daro saddexdii maalmood ee uu horay u qabsaday, maadaama ay dhammaadeen, si uu u soo afjaro khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis. Guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu ku dadaalayaa ayaa la leeyahay sidii wadahadalladu mirodhal ay u noqon lahaayeen. Lafta Gareen wuxuu sidoo kale mar kale ka caroodaa la leeyahay in taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta 60aad la isku dayo in Muqdisho lagu xidho, xabsina la dhigo. Sheekadu hadda waxay maraysaa kala tagu ceeb ma ahan haddii wadajirku uu noqdo mid lagu caajiso, ayay qabaan dad badan oo xogogaal. Xiisaddan waxay u muuqataa mid culayskii ugu xoogganaa iyo sidoo kale go'aankii ugu xoogganaa Villa Soomaaliya ay ka qaadanayso, waxaana sidoo kale muuqanaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale go'aanno waaweyn oo hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Xiisadduse waxay cirka isku shareertay markii dowladda Soomaaliya ciidamo xooggan ay ku daadguraysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la doonayo in lagala wareego hogaamiye Cabdicasiis oo hadda u muuqanaya in isaguna dagaal xooggan uu kula jiro Villa Soomaaliya. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto, waxaana hadda muuqanaya isku daygu inuu yahay mid awood laysku sheeganayo. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in Lafta Gareen uu ka faraq furtay guud ahaanba. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay Muhiimadda gaarka ee la siinayo in Koonfur Galbeed gacan ciidan loo adeegsado. Haddaba waxaan ognahay Puntland inay doorasho qabsatay, Villa Soomaaliya wax saameyna kuma lahayn, way oggolaatay, caleemasaarkii wuu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Laakiin sida muuqanaysa Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata inay dagaal gashay marka la qiimeeyo xaaladda guud ee dhabta. Sababta Lafta Gareen hadda loogu marmarsiyoonayo in duulaan lagu qaado waa saamaynta ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed iyo in Cabdicasiis uu sii joogo ayaaba la diidan yahay. Haddii marka dagaal la gelayo oo dagaal la qaadayo, su'aashu waxay tahay shalay muxuu Xasan Sheikh raalli uga noqday muddo kororsigiisii? Sababtoo ah iyadoo mucaaradku ay ku dheggan yihiin magaalada Baydhabo laysku haysto, dhinacyada u kala xiran yihiin, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh ayaa tegey, iyagaa dhexdhexaadiyey, iyagaa oggolaaday muddo kororsiga Lafta Gareen in la dhaqangeliyo oo xalaal yahay. Dabadeed hadda maxaa isbeddelay? Shalay haddii dagaal la qaadayo maxaa loo qaadi waaye? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Sida warbixintu xusayso, kulankii ugu dambeeye deg dega golaha wasiirada Koonfur Galbeedna lagu soo markaasi hadal qaaday, waxaa jira shirqool lagu xirayo Cabdicasiis oo markaasi lagu shabadaynayo inuu yahay qarandumis, yacni inuu la saftay cadowgii Soomaaliya. Sidaas ayay warar hoose sheegayaan. Warbixintaasna waxaa laga sheegay kulan deg dega oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo ay ka qayb galeen xildhibaano labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ka mid oo ku sugan magaalada Baydhabo. Sidoo kale ay ka qayb galeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Kulankaas oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin in xal loo helo xiisadda iyo sidoo kale qodobada qaar oo laleeyahay culays weyn ayay ku noqdeen maamulka Cabdicasiis oo isaga qudhiisa isku diyaarinaya dagaallo xooggan. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, sidoo kale lama oga arrintan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqanaya isku dayada qaar inay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya oo hadda u muuqanaya kuwo culayskooda leh. Qodobkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonnaa insha Allah. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa saamayntii ugu xoogganeed ku leh doorashada Somaliland. Muuse Biixi ayaa laleeyahay taageero dhaqaale iyo mid ciidan ayuu ka helay dowladda Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in xitaa ku shubasho ay dhacdo. Qalabka doorashooyinka Itoobiya lagu qaban jiray ayaa la keenay gudaha Somaliland, taas oo la soo warinayo inuu yahay qalab loogu talagalay ee in wax lagu musuqo, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka hadashay heshiiskii badda, heerka uu gaarsiisan yahay iyo meesha uu marayo, xilli Muqdisho weli uu ku sugan yahay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibaddaba soo gaarsiiye fariin uu ka siday Abiy. Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii sharci darrada oo ay la gashay Itoobiya, kaas oo Addis Ababa lagu gacan gelinayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in heshiiskaas uu marayo meel wanaagsan, isagoo tilmaamay in dhaqangalka heshiiskan ay ka soo hor jeedaan laba waddan uu ku sheegay kaliya Jabuuti iyo Soomaaliya inay yihiin. Maalintii la galay heshiiskaas sanadkan bilowgiisii 1dii bishii January iyo hadda wixii ka dambeeyey ma jirin wax isbeddela oo ku yimid aba wax horumara oo laga gaaray aba wax tallaabo horey loo qaaday ma jirin haba yaraatee. Kulankaas ayaa ugu dambeeyey kulan dhacay. Maalin walbana Somaliland waxay ku dhawaaqdaa in isbeddel uu dhacay oo heshiiskii la cusboonaysiiyey meel gebagaba uu marayo. Haddana waxaa lagu jiraa bisha Sebteembar, wuxuuna bilowday bishii January, waana dareemi kartaa inta bilood ee u dhexaysa. Maxamed Kaahin waxau sheegay in urur goboleedka IGAD uusan ka soo hor jeedsan heshiiska marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ururka gobolka iyo caalamkaba si adag ayay uga hor yimaadeen heshiiskan, una caddeeyeen madax bannaanida Soomaaliya inay taata lama taabtaan. Heshiiska Innaga iyo Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Kaahin, adduunyada waxaa ka soo hor jeeda kaliya Soomaaliya iyo Jabuuti. Dal kale oo ka soo hor jeedaa ma leh, ayuu yidhi. 7 dowladood ayaa IGAD laysku yidhahdo aba ku midaysan, mid qura oo leh heshiiskaasi waa xaaraan ma jirto, ayuu yidhi Maxamed Kaahin. Wasiirka ayaa waxa kale oo uu sheegay in Abiy uu shirkii Shiinaha iyo Afrika ka sheegay in heshiiskan uu soconayo, wallow uu Shiinuhu saaxiib la yahay Soomaaliya, uusana ku faraxsanayn is-afgaradkan, waxaana uu sheegay inaanay ka hadalba. Somaliland oo weli ku dheggan heshiiska horaantii sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku saxiixeen Muuse iyo Abiy ayaa isku dayeysa inay dib markaasi ka iibgeyso inuusan caalamku ka soo horjeedin heshiiskan oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Hadalkan wuxuu yimid xilli dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd uu sheegay in la gaaray wakhtigii dhammaystiri lahaa heshiiska lana dhaqangeli lahaa qodobada. Heshiiskan ayaa xiisad xoogan ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo markaasi la diray fariimo kala duwan oy fashilmeen laba wada hadal oo Ankara ku dhex maray labada dal, sidoo kalena uu dibudhac ku yimid wejiga saddexaad ee loo ballamay in lagu qabto magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Su-aashu waxay tahay, IGAD ololahan hadda ay bilowtay iyo socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho maxay ka bedeli karaan? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in wafdiga IGAD ee uu hogaaminayo xogayaha fulinta ay kala hadleen xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wafdiga urur goboleedka IGAD ee Muqdisho yimaadeen ama u yimaadeenba casuumaad ay u fidayso dowladda Soomaaliya si ay wadahadallo gaargaara ula yeeshaan. Wafdiga noo yimid waxaan kala hadalnay, ayuu yidhi, xaaladda gobolka oo ay markaasi ku jiraan arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku hayaan. Waxaan ka wada hadlan arrimaha mandaqadda ee ku saabsan nabadgelyada bulshada, siyaasadda, iskaashiga gobolka iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxuu tilmaamay in wafdigan uu horkacayo xogayaha fulinta IGAD ay ka hadleen arrimaha ay salka ku hayso xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, taas oo ah is-afgaradkii sharci darrada. Shacabka Itoobiya dhibaato nagama dhexaysa, ayuu yidhi, laakiin nidaamka dalkaas ka jira ayaa wax isku diidnay. Waxa aan rajaynaynaa waxa gobolka yaalla inay iska xallismaan, caqliga na uu soo laabto Abiy. Waxa uu sheegay in wafdigan ay isla garteen in Soomaaliya laga sameeyo xarunta dhaqaalaha buluugga ee Blue Economy Center oo hoos tagta IGAD, maadaama uu dalkeennu ka mid yahay waddamada Afrika ugu xeebta dheer, isla markaana looga faa'iidaysanayo dhammaan ee waddamada gobolka. Wafdigan sare ee IGAD ka socda ee yimid Muqdisho ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo muhiim u ah Soomaaliya. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha dib aan ku eegi doonnaa. Dhanka kale markii aynu eegno, Puntland ayaa uga sii dartay xiisadda gobolka Bari ka taagan. Hub urursi xooggan ayaa socda, ciidamo tuuto loo soo geliyey ayaa jira oo lagu sheegay inay ka soo goosteen BSF, wallow arrintaasi ay tahay been guud ahaanba. Maamulka Puntland ayaa isku dayay inuu hoos u dhigo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso salka ku haysa garoonka diyaaradaha oo u xiran ciidanka BSF iyo ciidanka Puntland oo dhinac. Garoonka Boosaaso ayay shaqadiisu hoos uga dhacday maalmahan, wuxuuna u xirnaa digniino ay soo saareen BSF oo iyagu sheegay in loo diiday adeegsiga garoonka. Wasaaradda duulista Puntland waxay sheegtay in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, iyadoo sheegtay inay ka soo degayaan duulimaadyada gudaha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa yimid dhowr maalmood uun kadib markii garoonku uu xirmay digniin ka timid BSF, waxaana wasaaradda ku wargelisay shirkadda diyaaradaha in garoonka uu markaasi si buuxda u shaqeeyo, isla markaana ee aysan jirin wax khatar amniya.
Diyaaradihii gudaha degi jiray aba markaasi garoonka imaan jiray ayaa baaqday sabab la xiriirta digniinaha ka soo baxaya BSF iyo xiisadda taagan, sida ilawareedyo si dhow ula socda ay u sheegeen Suldaanka TV. Maamulka Dani oo isku dayaya inuu hoos u dhigo xiisadda haatan kala dhexaysa BSF ayaa waddo isku dayo uu shirkadda diyaaradaha ugu qancinayo inay sidoodii caadiga ahaa ay u wataan shaqada duulimaadka, ayna ka soo degi karaan garoonka, maadaama ay qabaan walaac dhanka ammaanka. Waxaan xaqiijinaynaa in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, diyaaraduhuna ay sidoodii u degi karaan, ayuu yidhi wasiirka. Xiisadda BSF oo haatan ay xiisad xooggan kala dhexaysa maamulka Dani ee Puntland, digniino adagna ka soo saaray shaqada garoonka Boosaaso, ayaa iyagu saldhig ciidan ku leh meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha, taasoo sare u qaadaysa walaaca amni ay qabaan. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn, wallow dad badan ay isweydiinayaan meeshay ku dhammaan doonaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa.